Cabdiqani be, Cabdiqani waa soo laabtay, waa soo laabtay.
Saaka saldhig Garowe, barxadii Garowe.
Dad badan soo kareen.
Sheergaraya, sheergaraya, aan warka saxaana siinaya. Wax kale wararka waa beena.
Saaxiib yaa sii share gareeya. Khadka hore waa naga go'ay, fideoga hore, muuqaalka hore naga go'ay, sabab jira caawigood buu nooga go'ay. Sii share gareeya saaxiibayaal. Xaaladda iyo amniga magaalada Garowe iyo xaalka lagu sugan yahay daqiiqadaha soo socda baad heli doontaan. Sii share gareeya, sii share gareeya.
Waa arkaysaa magaalada saaka inteeda kale waa shidan tahay, waa laga shaqaynayaa, shaqooyin waa ka socdaan, laakiin waa in yar oo xoogaa la isku haysto oo baarlamaanka iyo soonihiisa ah. Marka insha Allah warka saxa waa ina siinayna. Noogu jira, noogu jira, soo sheergareeya.
Sii share gareeya saaxiibayaal. Xaaladaha amniga magaalada Garowe waxa lagu sugan yahay ayaa xaalka lagu sugan yahay. Halkani waa barxadda Garowe ama meeshii ugu caansanayd ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Walaal, see tahay? Marka waa la furaya, waa la furaya, waa dastuurka la furaya. Hadal male, hadal male. Sii share gareeya, sii share gareeya saaxiib. Baa baarlamaanka furan yahay. Ma sheegi. Wareena marniyo fulayo. Waree keniyo Cabdiqani. Ina mari. War boor lahays ina marniyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sii share gareeya, sii share gareeya saaxiibayaal, sii share gareeya. Dagaal magaalo baa ka dhacaya, qoryaha fudfudud iyo qoryaha waaweyn labadaba lasoo adeegsanayo. Shacabka Puntland oo aan hore u baran inay maqlaan oo kuwa halkaa tuban. Yaa khaynoo dagaalka naga daaya haddaad diin weydaan. Yaa reexamar maxay oran jirin? Sii share gareeya saaxiibayaal. Fideoga hore waa naga go'ay. Kun iyo xoogaa qof baa daawanaysay, waa naga go'ay fideoga hore. Sababo jira ciladeed ee internetka ereyada lagu dagaalamayo shir. Waxaa iyana ka taagan anteenadii magaalada ugu weyneed ee magaalada Garowe. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Amni badantii, amni badantii maanta xaaladeedu waa muddo 24 saac, 24 sano kadib waa markii ugu horreysay ee caasimadda Puntland ay dagaal saacado ka badan ay ka dhaco. Waxaan is rajaynaynaa in Eebe idankii xalka ugu dhow oo ah nabad, colaad waxaan wiilahayn kuma dhinto. Amniga magaalada Garowe iyo foolxumaynta magaalada Garowena cidda ku faraxsan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee SNM. Kuwa doonaya inay Garowe burburto waxaanu leenahay ama wax gaadhaan, Ilaahay ishiina ku celiyo, guryihiina Allah ka dhigo. Sii share gareeya saaxiibayaal. Puntland intaa waxay kusoo nabad qaaday, ama shacabka Puntland intaa waxay kusoo nabad qaaday waa nabad, ismaqal, is-hoggaan iyo ismada dhaqanka oo ah kuwa maktabadda ugu weyn Puntland nabadda iyo xasiloonida u raadiya. Kuwani dabaqyada inta laaleegi waxay u dhismeen waa nabadda Puntland, waa horumarka iyo ismaqalka Puntland. Waxaa moodaa in nabad markiisi dambeysay, adigu muddooyinka ugu dambeeyey ee la hor fadhiyey madaxweynaha iyo qolada mucaaradka in laisku fahmi waayey qodobadii la soo saaray ee ahaa nabadda ka shaqaynayay, iyo madaxweynuhu sheegay inuu doorasho cod iyo qofka Puntland u dareeraysa markii ugu horreysay oo dastuurka la furayo. Qodobada ugu waaweyn oo laisku hayaa waa dastuurka la furayo, xildhibaanada la kordhinayo, qodobada iyo qodobo la mahalmaalo weya. Sii share garee saaxiib, kunkanina gaarsiiya. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankii Suldaan Garaase iyo Islaam Ciiseba inay Arrintan iyo ismada kale ee Puntland inay maanta xalkeeda istaajiyaan. Ilaa hadda inta la xaqiijiyo dhimashada hal qof oo shacaba, hal qof oo walaale sababta ilaa hadda waxa la xaqiijiyo hal qof oo shacaba oo dhimasho iyo hal qof oo dhaawaca ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Laakiin khasaare inuu jiro oo ama guryo ha ahaato ama dhimasho ha ahaato inay jirto waa xaqiiqtaasi. Waxaan se rajaynaynaa in Ilaahay idinkii nabadda ay soo laabato. Walaale wani ma maqla saacad maxamad ka bilaatay wale keen la lambar ma yahay lambar ma shaqeynaya lambarada. Hadda waxaa noo sheegay in magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay dagaalka uu dib uga bilowday dagaalka Laascaanood iyo waxaa moodaa dagaalka Garowe inay si wada shaqaynayaan. Waa kuwa qolooyinka calankii tawxiidka ay argixisada isaga ekaayeen, waa kuwa qoladii soo qoraya Ciise Maxamuud guul. Ciise Maxamuud ma dagaalamayaan, Ciise Maxamuud deegaankiisa iyo nabadiisa ku jiraan. Waxaa dagaalamaya mucaarad ya wale qolooyinka mucaaradka, mucaarad iyo maxaafida la isku haysta, waxay isku haystaa labada qolo. Nin magaalada Laascaanood balniyo nooc nama saamika maxamed ka bilaabtay bal waa balniyo waa tirada way shaqeyn maysaa aniga. Baydankii kuwaa soo qoraya qoladii daba dhiibatada ahayd ee beesha Esanam waa kuwaa soo qoraya Ciise Maxamuud gul, Garowe guul. War Ciise Maxamuud waa annaga, Garowna annagaa iskale, reer Puntland baa iskale, Harti baa iskale, Daarood baa iskale, Laascaanoodna Ciise Maxamuud baa iskale, Daarood baa iskale, Harti baa iskale, Dhulbahantaale Majeerteen baa leh. Marka waxaanu leenahay waxbaa ku farxin, tariiq waa dhamaanaysaa. Waxaa iga dambaysaa ama waa deyrta maanta buyi ma garad. Marka ma wacdaniyo ya wale magaalada Laascaanood niyo sida hadda lana xaqiijinaysa waxba ka jirin baa lanoo sheegaya ya.
Magaalada waxaa la niman Ismaan ayagaana ka talinaya.
Ow dhegeyso, nin dhalinyaro baa tahay, iska ilaali ya nin dhalinyaro baa tahay, wiil yar baa tahay, waxaa iska ilaali tan innagaa wadale, innaga dhan wadale day. Saaxiibayaal, sii sheergareeya. Magaalada waad maxay moodaa in nabadeedii kusoo laabatay, baabuurtii kusoo laabtay, xabadii inay sii yara istaagayso. Meesha laisku haysta wax ka dhacayaana waa gees magaalada ka mid a. Hadda noloshii iyo systemkii Garowe waan u baran rasaasta iyo in xabada aakaa ka dhex dhacdo, maanta shilka iyo dhashiika ka dhacaya. Marka saasaa dhibaatada keenaysa. Magaalo hore u baratay ma ahayn in rasaas ka dhacdo. Nolosha caadiga ahayd, hodheeladii waa furay, haddaa la wada furay. Waxaa moodaa amnigii magaalada inuu dib usoo laabanayo iyo xasiloonidii inay soo laabanayo, hodheeladii dhan waa wada furan yihiin. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in nabad ay sidan iyo si kasii macaanba ay noqoto. Waa kuwa baabuurtii iyo bajaajyadii adeega bulshada ka shaqaynayay. Saddex mudan. Wiga go'ay odayga bis. Ma hadlaysaa?
Cabaas, Cabaas, Cabaas hadlay.
Waxaa kala socodba.
War maya, waa Garowe hadalniyo hadda.
Galow ka hadlaya. Waxaa ka joogtaa.
Ninkaa diidan inuu hadlo waa odayan dabcan inaan la hadallo. Magaalada amnigeedii ya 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 maya ma oran kartaa keliya oranaysaa waxaa weeye nabad baan rajeynaa. Saaxiib baa sii shaargareeya si ay dad badan u gaadho, sii shaargareeya, sii shaargareeya. Waa kuwa bajaajyadii magaalada soo wada shaqaynayaan, noloshii oo soo laabatay, dib soo laabatay.
Waa Garowe aan hore u baran inay caaka ka dhexdhaca ama baaskoolada ka dhexdhacdo maanta bishii ka maqashay, saasaa baleyta iyo keenaysa. Marka amni baan rajeynaa saacadaha ugu sokeeya inay noqoto.
Waa socotaa ay hadda xabaddu, waa laisla fogaaday, laakiinse halkaa iyo baarlamaanka shanada xabaddu ka dhacaysaa. Xaddi Garow waa cidla. Saddex hadda dhintaa rashfaa la yidhi. Marka dhimashada haddeer waa la sheegsheegayaa, laakiin warka saxda waa soo aan siinaa insha Allah. Mar dhow isbitaal Garow waan toos tegaynaa, dhaawacay dhimashada ayaan dulgeenaynaa. Nala socda insha Allah ciidanka Ilaahay. Gaariga naga maqan noo socda, isbitaal Garow waan toos u tegaynaa, isbitaalaadka yararka iyo barefadka ana waanu tegaynaa. Marka xabadii boos ka dhacday wacdatanaa beenisay. Marka insha Allah Ilahay ciidankii waynu soconaynaa, waynu la soconayaa. Salaad dur haddaan galaynaa idin. Salaad dur waynu gelinaa mar dhow insha Allah. Marka waa socotaa xabaddu, waa dhacaysaa. Iga sii qabo Maxamed Cali.
Cabdiqaniyow, bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marooyin, soo dhawaada, soo dhawaada. Carjeena daqiiqada soo socda inaanu dadka shacabka wareysano.
U sheeg mar dhow waa tegaynaa waan ku yidhi. Waxaan u soconaa isbitaalaadka Garowe kan weyn, kuwa bareefadka ah, dhaawacaya meydka mar dhow dulgelaynaa.
Insha Allahu tacaala mar dhow baan soo gudbinaynaa, mar dhow baan soo gudbinaa dhimashada iyo dhaawaca magaalada Garowe. War waa dagaal magaalo. Luuqana inta qof ka baxo luuqa kaga soo baxaya. Dagaal magaalo weli cidna kusoo kala 180 ba ku xareysan. 54. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marwey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala nabad baan rajeynaynaa. Nabad, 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 nabad. Garowe wax ka wanaagsan oo nabada ayay ku dhaqmi kartaa ma jirto. Garowe waxaan rajeynaynaa mar dhow, mar dhow insha Allahu tacaala. Dhimashaa jirta, dhaawacna waa jiraa oo dad shacaba. Ciidamada dagaalamaya laftigooda iyaga khasaara kala gaadhay. Ilaa hadda lama xaqiijin. Gelimada dambe iyo casaradii baa la ogaan doonaa waxa dhintay iyo waxa noolba. Saaxiib yaal, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Xabaddii waxaa moodaa inay fogaatay ama meelaha ugu dambeeya ay marayso. Garowe waxay u baahan tahay nabad. Bahaydankii nabad baan rajaynaynaa, nabad, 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 nabad. Waxaa moodaa amniga magaalada iyo nabadda inay soo laabatay. Marka bismillaahi raxmaan raxiim. Laba dhalinyaro ayaa halka ku doodaya, fikradoodu kala duwan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, sii sheergareeya, sii sheergareeya.
Dhawaqa xabadda waa maqlaysaa, qorbiga qoriga ka weyn baa dhacaya.
Warya, warleef warkiisaskan ka hadlay leef warya, warya. Bismillahi raxmaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Bartan loogama baahnaa SNM iyo dabaqoodhiga. Waa bixi ciyaalkii.
Haddii loo codeeyo waa bes.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Saaxiibayaal, wali horta rasaasta goosgoos weeyaan, waa goosgoos.
Nabad baan rajaynaynaa mar dhow Ilaahay idankii. Muuqaalka sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Magaalada amnigeedii iyo nabadeedi dib uu soo laabtay. Xaaladda magaalada waxoogaa maanta waa kacsan tahay. Jawiga magaalada wax looga bartay hore ma ahayn. Eebbe idankii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in magaalada ay nabadeedu noqoto. Salaada duhur baa la galay. Ilaahay magaalada mar quriya amni ka dhigo. Soo duceeya, soo duceeya, duce, duce, duce. Ma baahna. Doodi. Arif. Ma hadlaysaa? Ma hadlaysaa? Ah. Wala. Ma hadlaysaa? Ma hadlaysaa niyo? Maxaa magaalada u rajeynaysaa? Warkaale. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Kaad ma. Hal shay baa hadlay. Ma. Yaqaan. Ya. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaadii baa la galay saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiinba. Videoga sii share gareeya saaxiibayaal, sii share gareeya. Waanaga bacda salaad insha Allahu tacaala salaadaan gelaynaa hadduu Alla idmo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Cabdiqani. Bee Cabdiqani. Waa soo laabtay. Waa kusoo laabtay.
Saaka saldhig Garowe, barxaddii Garowe.
Dad badan soo kareen.
Share gareeya, share gareeya, aan warka saxaana siinay. Wax kale wararka waa beena.
Saaxiib yaa sii share gareeya. Khadka hore waa naga go'ay, videoga hore, muuqaalka hore naga go'ay. Sabab jira caawigood buu nooga go'ay. Sii share gareeya saaxiibayaal. Xaaladda iyo amniga magaalada Garowe iyo xaalka lagu sugan yahay daqiiqadaha soo socda baad heli doontaan. Sii share gareeya, sii share gareeya.
Waa arkaysaa magaalada saaka inteeda kale waa shidan tahay, waa laga shaqaynayaa, shaqooyinka waa ka socdaan, laakiin wax yar oo xoogaa la isku haysto oo baarlamaanka iyo soonihiisa ah. Marka insha Allah warka saxa waa inaan siinayna, noogu jira, noogu jira, soo share gareeya.
Sii share gareeya saaxiibayaal. Xaaladaha amniga magaalada Garowe waxa lagu sugan yahay ayaa xaalka lagu sugan yahay. Halkani waa barxadda Garowe ama meeshii ugu caansanayd ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Walaal, see tahay? Marka waa la furaya, waa la furaya, waa dastuurka la furaya. Hadal male, hadal male. Sii share gareeya, sii share gareeya saaxiib. Baa baarlamaanka furan yahay. Mashi. Wareena marniyo furayo. Warna keniyo Cabdiqani. Ina mari. War boor lahays ina marniyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, sii share gareeya, sii share gareeya saaxiibayaal, sii share gareeya. Dagaal magaalo baa ka dhacaya, qoryaha fudfudud iyo qoryaha waaweyn labadaba lasoo adeegsanayo. Shacabka Puntland oo aan hore u baran inay maqlaan oo kuwa halkaa tuman. Yaa khaynoo dagaalka naga daaya haddaad diin weydaan. Yaa reexamar maxay oran jirin? Sii share garee saaxiibayaal. Fideoga hore waa naga go'ay, kun iyo xoogaa qof baa daawanaysay, waa naga go'ay fideoga hore sababo jira ciladeed ee internetka ereyada lagu dagaalamaya shir. Waxaa iyana ka taagan ateenadii magaalada ugu weyneed ee magaalada Garowe. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Amni badantii, amni badantii maanta xaaladeedu waa muddo 24 saac, 24 sano kadib waa markii ugu horreysay ee caasimadda Puntland ay dagaal saacado ka badan ay ka dhaco. Waxaan is rajaynaynaa in Eebe idankii xalka ugu dhow oo ah nabad. Colaad waxaan wiilahayn kuma dhinto. Amniga magaalada Garowe iyo foolxumaynta magaalada Garowena cidda ku faraxsan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee SNM. Kuwa doonaya inay Garowe burburto waxaanu leenahay ama wax gaadhaan, Ilaahay ishiina ku celiyo, wiriina Allah ka dhigo. Sii share garaya saaxiibayaal. Puntland intaa waxay kusoo nabad qaaday, ama shacabka Puntland intaa waxay kusoo nabad qaaday waa nabad, ismaqal, is-hoggaan iyo ismada dhaqanka oo ah kuwa maktabadda ugu weyn Puntland nabadda iyo xasiloonida u raadiya. Kuwani dabaqyada inta laaleegi waxay u dhismeen waa nabadda Puntland, waa horumarkii ismaqalka Puntland. Waxaa moodaa in nabad markiisi dambeysay, adigu muddooyinka ugu dambeeyey ee la hor fadhiyey madaxweynaha iyo qolada mucaaradka in laisu fahmi waayey qodobadii la soo saaray ee ahaa nabadda ka shaqaynayay, iyo madaxweynuhu sheegay inuu doorasho cod iyo qofka Puntland u dareeraysa markii ugu horreysay oo dastuurka la furayo. Qodobada ugu waaweyn oo laysku hayaa waa dastuurka la furayo, xildhibaanada la kordhinayo, qodobada iyo qodobo la mahalmaalo weya. Sii share garee saaxiib, kunkanina gaadhsiiya. Waxaan rajeynayaa Ilaahay iidankii Suldaan Garaase iyo Islaam Ciiseba inay arrintan iyo ismada kale ee Puntland inay maanta xalkeeda istaajiyaan. Ilaa hadda inta la xaqiijiyo dhimashada hal qof oo shacaba, hal qof oo walaale sababta ilaa hadda waxa la xaqiijiyo hal qof oo shacaba oo dhimasho iyo hal qof oo dhaawaca ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Laakiin khasaare inuu jiro oo ama guryo ha ahaato ama dhimasho ha ahaato inay jirto waa xaqiiqtaasi. Waxaan is rajaynaynaa in Ilaahay idinkii nabadda ay soo laabato. Walaale wani ma maqla sacad Maxamed ka bilaatay wale keen la lambar ma yahay, lambar ma shaqeynaya lambarada. Hadda waxaa noo sheegay in magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay dagaalka uu dib uga bilowday dagaalka Laascaanood, iyo waxaa moodaa dagaalka Garowe inay si wada shaqaynayaan. Waa kuwa qolooyinka calankii tawxiidka ay argixisada isaga ekaayeen, waa kuwa qoladii soo qoraya Ciise Maxamed guul. Ciise Maxamed ma dagaalamayaan, Ciise Maxamuud deegaankiisa iyo nabadiisa ku jiraan. Waxaa dagaalamaya mucaarad ya wale qolooyinka mucaaradka, mucaarad iyo maxaafida la isku haysta, waxay isku haystaa labada qolo. Nin magaalada Laascaanood bulniyo nooc nama saamka Maxamed ka bilaabtay bal waa balniyo waa tirada way shaqeyn maysaa aniga. Baydankii kuwaa soo qoraya qoladii daba dhiibatada ahayd ee beesha SNM kuwaa soo qoraya Ciise Maxamuud guul, Garowe guul. War Ciise Maxamuud waa annaga.
Garowana annagaa iskale, reer Puntland baa iskale, Harti baa iskale, Daarood baa iskale, Laascaanoodna Ciise Maxamuud baa iskale, Daarood baa iskale, Harti baa iskale, Dhulbahantaale Majeerteen baa leh. Marka waxaanu leenahay waxbaa ku farxin, tariiq waa dhamaanaysaa. Waxaa iga dambaysaaba waa deyrta baataa buyi ma garad. Marka ma wacdaniyo ate ya wale magaalada Laascaanood niyo sida haddaan laana xaqiijinaysa waxba ka jirin baa lanoo sheegaya ya.
Magaalada waxaa la niman Cismaan ayagaana ka talinaya.
Ow dhegeyso, ya nin dhalinyaro baa tahay, waxaa iska ilaali tan innagaa wadale, innaga dhan wadale day. Saaxiibayaal, sii sheergareeya. Magaalada waad maxaa moodaa in nabadeedii kusoo laabatay, baabuurtii kusoo laabtay, xabadiina ay sii yara istaagayso. Meesha laisku haysta wax ka dhacayaana waa gees magaalada ka mid a. Hadda noloshii iyo systemkii Garowe waan u baran rasaasta iyo in xabada aakaa ka dhex dhacdo, maanta shilka iyo dhashiika ka dhacaya. Marka saasaa dhibaatada keenaysa. Magaalo hore u baratay ma ahayn in rasaas ka dhacdo. Nolosha caadiga ahayd, hodheeladii waa furay, haddaa la wada furay. Waxaa moodaa amnigii in magaaladu inuu dib usoo laabanayo iyo xasiloonidii inay soo laabanayo, hodheeladii dhan wada furan yihiin. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in nabaddu ay sidan iyo si kasii macaanba ay noqoto. Waa kuwa baabuurtii iyo bajaajyadii adeega bulshada ka shaqaynayay. Saddex mudan. Wiga go'ay odayga bas. Ma hadlaysaa?
Cabaas, Cabaas, Cabaas hadlay.
Waxa kala saxaaba.
War maya, waa Garowe hadalniyo hadda.
Galow ka hadlaa. Waxa ka joogtaa?
Ninkaa diidan inuu hadlo waa odayan dabcan inaan la hadallo. Magaalada amnigeedii ya maya ma xoran kartaa keliya oranaysaa waxaa weeye nabad baan rajeynaa. Saaxib baa sii shaargaraya si ay dad badan u gaadho, sii shaargareeya, sii shaargareeya. Waa kuwa bajaajyadii magaalada soo wada shaqaynayaan, noloshii oo soo laabatay, dib soo laabatay. Waa Garow waan hore u baran inay caaka ka dhex dhacdo ama baaskoolada ka dhex dhacdo, maanta bishii ka maqashay saasaa balleyti iyo keenaysa. Marka amni baan rajeynaa sacdaha ugu siskeeya inay noqoto.
Waa socotaa ay hadda xabaddu, waa laisla fogaaday, laakiinse halkaa iyo baarlamaanka heshadeeda xabaddu ka dhacaysaa. Xaddi Garow waa cidla. Saddex hadda dhintaa rashfaa la yidhi. Marka dhimashada haddeer waa la sheegsheegayaa, laakiin warka saxda waa soo aan siinaa insha Allah. Mar dhow isbitaal Garow waan toos tegaynaa, dhaawacay dhimashada aan dulgeenaynaa. Nala socda insha Allah ciidanka Ilaahay. Gaariga naga maqan noo socda, isbitaal Garow waan toos u tegaynaa, isbitaalaadka yararka iyo barefadka ana waanu tegaynaa. Marka xabadii Boos ka dhacday wacdatanaa beenisay. Marka insha Allah Ilahay ciidankii waynu soconaynaa, waynu la soconayaa. Salaad dur haddaan galaynaa idib. Salaad dur waynu gelinaa mar dhow insha Allah. Marka waa socotaa xabaddu, waa dhacaysaa. Iga sii qabo Maxamed Cali.
Cabdiqaniyow, bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marooyin, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa diiqadaha soo socdaa inaanu dadka shacabka wareysano.
U sheeg mar dhow waa tegaynaa waan ku yidhi. Waxaan u soconaa isbitaalaadka Garowe kan weyn, kuwa bareefadka ah, dhaawaca iyo meydka mar dhow dulgeenaynaa.
Insha Allahu tacaala mar dhow baan soo gudbinaynaa, mar dhow baan soo gudbinaa dhimashada iyo dhaawaca magaalada Garowe. War waa dagaal magaalo. Luuqana wata qof ka baxo luuqa kaga soo baxaya. Dagaal magaalo weli cidna kusoo kala adkaa. 180 baa ku xariisan. 54. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marwey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala nabad baan rajeynaynaa.
Nabad, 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 nabad. Garowe wax ka wanaagsan oo nabada ay ku dhaqmi kartaa ma jirto. Garowe waxaan rajeynaynaa mar dhow, mar dhow, insha Allahu tacaala. Dhimashaa jirta, dhaawacna waa jiraa oo dad shacaba. Ciidamada dagaalamaya laftooda iyaga khasaara kala gaadhay. Ilaa hadda lama xaqiijin. Gelimada dambe iyo casaradii baa la ogaan doonaa waxa dhintay iyo waxa noolba. Saaxiib yaal, sii share gareeya, sii share gareeya. Xabaddii waxaa moodaa inay fogaatay ama meelaha ugu dambeeya ay marayso. Garowe waxay u baahan tahay nabad. Bahaydankii nabad baan rajaynaynaa, nabad, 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 nabad.